Waa dadkii hore. Is not easy. Vitamin E waxyaalahaas, vitaminyaalkiis. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Waxaan wada rajeynaya inaa i wada fiicantay dhammaantiina, meel kasta dunida ka joogtaan, nabadii, caafimaad iyo farxad biidni Illaahi alkariim. Ilaahna wada ammaansto meel kastaan dunida ka joogno. Aamiin yaa rab. Fadlan fadlan, haddaa igu cusubtahay, maanta ee kugu horeysa channelkayga soo booqanaysid, waxaan ku leeyahay barasho wanaagsan. Soo dhawaa, waa walaasha Samira Beauty and DIY. Channelka subscribe noo saar, gambaleelka furo, sida video kastan suubiya kugu soo hormaraan, ay kugu soo dhacaan, oo asxaabteeda qaaliga aan jeclahay ka mid naqatid. Soo dhawaan ku leeyahay, welcome. Insha Allah ha ismartiinin, channelka waa channelkaaga. Asxaabteeda qaaliga, asxaabteeda aan jeclahay, maasha Allah, tabaarak Allah. Waxaan iga mahadcelinaa sida quruxda badan oo wanaagsan oo wacan ila socotaan. Jazaakum Allah bialf kheer, baarak Allahu fiikum. Asxaabteeda, sida igu share gareysin, commentka quruxda badan, like, maasha Allah, indhaha u roon yaa, qalbiga u roon, meel kasta u roon yaa, maasha Allah, tabaarak Allah. Ilaah nin wada xafida dhammaantiin meel kasta dunida ka joogtaan. Jazadiina insha Allah fi janna. Waa kasee, soo dhawaada. Maanta maxaan wadaa walaashiina Samira Beauty and DIY. Maxaan wadaa he maanta? Maxay igu barateen he? Qurxiska yaa, dhinaca qurxiska number one. See waaye, malisku dheela? Maya, alle jawaabinoy. I wish haddii maaragta oo live oo kale saan loo kale oo loo sheekaysan karo, laakiin insha Allah maalina iska imaa doontaa. Aniga ma jeclina live soo galo iyo waxyaalahaas. Kole ma igu barin, anina ma jecliba, dhibay igu tahay. So alahan bada soo suubino, alxamdulilah. So asxaabteeda qaaliga, maanta waxaan ii wadaa, maasha Allah, shaambooyin waan ii soo geliyey. Maanta waxaan ii wadaa kareemooyin oo timaha u fiican, especially haddaa rabtid inuu timahaaga curly oo ku noqdo, ama timahaaga inuu hadduu kaasoo siibmo iyo waxyaalahaas, timaha soo dhadhacayaan, waxyaalahaas dhan oo kaaga caawina oo kugu support gareynaya. Waa hair cream, lama hair cream aan ii wadaa maanta. Waxaan rabaa inaan oo maaragtay oo nii tuso sida aniga u isticmaalo. Insha Allah waan ii sharxaya. And iyo kanna aad iyo aad u fiican yahay for the hair, super super amazing for the curly hair. So insha Allah and waa ka helaysiin. I hope you're gonna all like it. And now I'm gonna explain, waan ii sheegayaa sida aniga u isticmaalo, sida u suubiyo and waxaas dhan lala qaadanaya insha Allah. So stay tuned ee si fiican u daawada insha Allah. All of you, daawasho wacan ee soo dhawaada. So first of first waxaan ka bilaabayaa kan is one of my favorite. Waxaa la dhahaa two in one curls activator, is moisturizer as well, and timahana waa ku moisturize garaynaya, timahana curly oo kaaga dhigaya, and timahana waa ku jilcinaya, curlyna waa kaaga dhigaya. Is called Curls Activator Lotion. Waa ma fahanteen meeshuu ku qoraya two in one. Waa super amazing. Biyo ma u baahanaysid haddaa rabtid timahaaga inaad rabtid inaad curly ka dhigatid. You don't need no water iyo waxyaalahaas inaad ku darsatid. Biyo iyo moisturizer iyo waxyaalaha daawooyinka dhan wuu isku jiraa oo timaha uu ku jilcinayo oo ku khafiif kaaga dhigayo. Xabad xabad sidii baastoo kale u kala bixinaa, and then markuu qalalana wuxuu ku naqanaa just wash and go as you want to, as you wish, sida adiga markaas ratid oo kuu naqanaya as you wish. Absolutely waa aad iyo aad u fiican yahay. Haddaan hore u isticmaalin, waxaan ku leeyahay soo gado ee isticmaal insha Allah. So it's super amazing, so nice. Caadi ma ahan aan ku dhahay alaabtaneeti, gurigayga maba laga waayo. So timaha wuxuu ka dhigaya moisturizer siinaya. It helps to moisturize, softening and shining oo kaaga dhigaya. Meeshuu ku qoran yahay saddexdaas ma jeedin mooga xarafta inay yaryar tahay, laakiin waa saas. Sawirka qaata haddii oo hadda oo markas waxaa bini aadam waxaa jirtaa waxaan oo dukaanku arkeyno oon dhehayno waxaan marow inaa isticmaal, marow inaa bilaabo oo bla bla bla. Laakiin this one aad iyo aad u fiican yahay. Maaragtay, timahana wuu ku haweenayaa, sidii qurux badan oo kaaga dhigaya, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo kaaga dhigaya. Waa super super amazing. Okay, saas ogaada insha Allah. And timahan wuu ku korinaa haddii uu maaragta timaha ka arkaysid qaleel iyo jajab iyo waxaasoo kale oo timaha kaasoo dadaadanaya. Haddaa ku aragtid, dhabkan ku siiyo, ku shaley. Markaa oo timaha dhaqdid, mari. Biyana wuu wataa, hydrating wuu wataa, moisturizing wuu wataa. Timahana Wuu ku jilcinayaa. Markaa ku shalaysid, waxaa arkaysaa siduu baasto kale inuu u kala baxo, oo markuu qalalana, maaragta, inuu curls uu noqdo, wash and go kale inuu kuu noqdo aad arkaysaa. Isla markii waqtiga same result aad ku helaysaa. Information yaal badan oo wataa, wuxuu wataa English, Arabic, French, Spanish, waxyaalahaas badana oo ku qoran, information yaal badana inta ku qoran. Ookiyaalo u baahan yahay hadoo kale ma arkaaye, ookiyaalayga ma u jeeday. So Soft and Free Allah magaciisa, Soft and Free, so amazing. Love your hair ku qoran. Timahaaga haddaa jeceshahay, kan soo gata. Timahaaga haddaa jeceshahay, kan soo gado. So timahaaga, timihiina marsada insha Allah. Ciyaalka oo isticmaali kartiin, ilmaha waa loo mari karaa, dad waaweyn oo marsan karaan. Ma ahan le wax maaragta oo dad oo qaangaarka ina ay marsadaan. So ciyaalkana waa loo mari karaa, dadka weyna way marsan karaan. So it's super nice. Intan waxaan igu wadaa kan waa usoo laawaneynaa insha Allah, inta iska dhigaynaa. Kan markaa usoo laawaneyna hadda kan waxaa jiro oo kan waxa waaye oily moisturizer, oily moisturizer waa kanne, sidii saliidoo kale, sidii oo maaragtay haddaa isticmaali jirteen pink something markaa la dhihi jiro, kan caaga lotionka oo pink ku jiri jiro oo timaha la marsanayo. Pinkiga waxaan aan u marsanaynin aniga aan ku joojiyey, markaa timahayga aan mariyo waxaan arki jiro inuu soo siibmado. Why? I think waxaan umaleynaya inuu jilciso ku jira oo maaragtay timahayga oo dhibayo, because timahayga is soft, ma u baahan wax jilciso ku jiro. Laakiin alaabtan jilciso ma ku jirto, waa all natural ingredients aan ku jiro. Timahana maaragta wuxuu ka dhigayaa super amazing. Aniga timahayga especially waxaan ugu arkay inuu maaragtay caawiyo oo shining ka dhigo, strong and growing, inuu maaragta timahaygana wuu soo koriyey, shining uu iga dhigay, softan wuu iga dhigay timaha. So that's why ahaan aan ku jeclahay maaragtay this Softening and Free product. Aad iyo aad u jeclahay, waa ka helaa. Waa waxaan maaragtay oo gurigeyga aan markasta oo markaa shopping tago aan soo gato oo maaragtay oo soo gato oo isticmaalo, oo timaheyga u isticmaalo, familkeyga, aniga ciyaalkeyga oo isticmaalno waaye. Waayo waxaa waaye aad iyo aad u fiican yihiin, super nice. Adikan waxaan rajeynaya insha Allah sidaas oo kale inaa u isticmaashin oo soo gadatiin oo maaragtay oo isticmaashin insha Allah. Timaha aad iyo aad ugu fiican yahay. Hadda kor isticmaalin oo ka cabsanaysid oo isdhehaysid, "Allah, bahashaan haddaan gato muxuu igu suubi doonaa talo, timaha ama iga gooyaa ama timaha iga sii naaqisay?" May, labadan shay waa laba aan caadi ahayn oo timaha maaragtay aad iyo aad ugu fiican. Kan waxaa marsadaa markaa timaha oo kooli kooli aan ka dhiganayo, rajal rajalka ama wash and go markaan ka dhiganayo aan marsadaa. Kan waa ku daraa horta, kanaa mariyaa, kadibna kaasaa mariyaa, waa isku shaleeyaa, waa isku shaleynaysaa. Markaa isku shaleysid timahaaga, yaa salaam, wuu ku dhadheereynayaa, wuxuu kaaga dhigayaa strong and healthy looking, so nice waaye. Anigaa nii hubo, anaa soo tijaabiye, anaa marsado, gurigeyga ma laga waayo labadan shay. Ma ahan lem usoo gadan YouTube-ka soo geli, waa waxaan aniga isticmaalo, aad iyo aad u jeclahay waaye. Saas ogaada insha Allah, eena soo gataan leeyahay. Kan waxa waa 100 ml, wuu iska badan yahay, laakiin kuwa waxaa jira kasii weyn oo kasii badan, laakiin waxaan usoo gatay kan, kii kale wuu iga dhammaaday. Caaga weyn marba inaa soo gato, kan yariiskan soo gatay. Kanna xisaabtiis wuxuu ahaa, pricekiis wuxuu ahaa £2.29 uu ahaa. Kan wuxuu ahaa wata tirmadiba £5 5.99 inuu ahaa umaleynayo, because waa weyn yahay kana caagiis, ma jeedin? How many mls is it? Sila sugba aan fiiriye. How many mls was it? 1 liter waa kan, 1 liter meesha ku qoran, ma jeedin? 1 liter. So it's quite big. This one is so massive, aad iyo aad u weyn yahay. Kan wuu ka yaryahay. Kan waxaa jira caag kale oo kasii weyn sidaan ugu sheegay. Aad iyo aad u fiican timaha markaa marisid, especially this one markaa marisid, wow, timahaaga biyo dhan ma u baahna. Adiga isigoo kaligiis markaa marisid isku dhacaya, wuu isku dhacaya timaha inuu isku dhaco maaragta. Shanlad markaa gelisid, ku shalaysid, waxaa arkaysa timahaagu khafiif oo maaragtay kala babaxay, yaa sidii baasto kale usoo babaxday. Wow, markuu qalalan wuxuu ku naqanayaa wash and go proper one oo xataa saloonka aad suubi karin, proper one wash and go oo ku naqanaya, oo sida adiga maaragta markaas rajeynaysid uu ku naqanaa. Kan inaan caadi maa, aadeeda u fiican yahay. Marsadaan leeyahay Timahana maasha Allah ka dhigayaa, mana kaasoo jajabayso. Wax oo maaragta dhibaato oo ku gaarsiinaya ma jirto. Inuu ku qurxiyo oo timahaaga uu ku habeeyo oo maaragtay sida adiga rajeynaysid inuu ku noqdo maahane, wax kale oo dhibaato ah uu ku gaarsiinayo ma jirto. Soo gata insha Allah. Kana sidaan ugu sheegay, waxaa hadal le mahay karnamo, war le ma lahay karo. Kana isigana waxaa loogu talagalay inuu timaha maaragtay oo horta maaragtay oo ka jajabsan inuu isku daro timo. Waxaa jira dadka barkooda oo maaragtay oo hore maaragtay oo haafaafka ah oo jabjabka ah, waxaa loogu talagalay inuu isku daro. So extra moisturizer waa kan, aad iyo aad u fiican yahay. Hadduu timahaaga oo leeyahay taagtaag maaragta, khafiif khafiif camal, inuu soo taagtaagan yahay, qaleel camal, alaabtan mari and then kanna kusii kor kusii dul mari. Kan marsada. Kan waxaa loogu talagalay inuu timaha maaragta inuu qaleel qaleelka iyo waxyaalahaas ka bixiyo, inuu isku daro oo timaha dhan liisha ka dhigo, and then kan kale kusii daro insha Allah. Timahaaga wuxuu ku noqonayaa ya salaam, ya salaam wuu ku noqonayaa. Why? Wuu isku darsamaya, same level wuu noqonaa and wuu isku darsamaya timaha oo haaf haafka oo maaragta ka go'san ya waxaas dhan oo ka caawinaa oo ka dejinaya, wuu isku daraya timihii, halow ka dhigaya. Maadaama saliidyaal kale waxaa jira si kasta u marisid oo maaragtay oo timaha ku naqanaynin oo maaragtay inuu isku dhego ama israaco, still wuu taagan yahay. Ma la rabo inuu saas u taagnaado, waxaa la rabaa inuu seexdo. Inuu saas u taagnaado ma rabno, waxaa rabnaa inuu seexdo, timihii kale isku darsamaan, timihii kale inuu ku darsamaan ay seexdaan. Kadib wuu soo korinaya, wuu soo dheeranaya, wuu soo dheeranaya, step by step, step by step. Intuu imaanaya, inta muku imaada, haddana hoos imaanaya, inta muku sii imaada, way sii degayaan maasha Allah, way sii dheeraanayaan insha Allah. Taasaan rajeynaynaa. Macluumaad fiicanna way leeyihiin. Markaa caaga gadatid, si fiican u aqri ee iska fiiri, macluumaad aad u badan ay leeyihiin. Super nice. Waa kareemooyin oo timaha oo aad iyo aad ugu fiican, waa soft and nice and moisturizing ka dhigayaan oona timahana ku korinayaan. Aniga markaas isticmaala kan, markaa iska joojiyo waa u shalaaydaa, haddana waa soo naqsadaa, because bini aadam baa nahay. Waxaa mar kale wax kale cusub waa iska arkaysaa, waa iska soo niyeysanay, waa soo qaadanay. Laakiin alaabaan waxa waaye waa long time waay, it's not easy. Waa dadkii hore, waa dadkan, dadka hadda soo baxeen maaha, waa dadkii hore, ma fahanteen? Companygan waa dadkii hore, it's not easy. Vitamin E, waxyaalahaas, vitaminyaalkiis, waxyaalahaas dhan way ku jiraan meeshuu ku qoran yahay, vitamin E, blah blah blah, everything, blah blah blah. Markaasuu gadatid, adigaaba arki doontid oo ka canshaqaysid, aa ka baranaysid, oona iska daanayna weligaaga oo maaragta oo ku haynaysid oo markasta oo ku naqanayo oo hair creams, hair product oo markasta isticmaalaysid, especially hadda anigu Soomaali aan nahay, waxyaalahan oo kale aad iyo aadan ugu fiicin. Aniga aad iyo aad u ii cajibiyey. That's why waxaan lagu soo qabsaday oo maadaama dadka isoo weydiiyeen, asxaabta isoo weydiinayaan, noo soo dhig, waa kana insha Allah. Waxaa aniga jeclahay old schools. Aniga iska bedelo waxyaalaha old schools, I love it. Waxyaalaha oo hore ah waa alaabteeda, waa still wax oo maaragta oo maanta oo bedelaya ma jirto. Inkastoo xataa isbedelo, wax kale cusub soo gato, laakiin laazim inaa u naqdala jirtaa, waa soo gataa. Waa kaas asxaabteeda qaaliga. Waxaan rajeynaa inaa si fiican nagu explain gareeyay oo si fiican nagu sharxay insha Allah. Waa kase, intaasaan iga baxaa. Yaawahe, waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Waxaan kaaga mahad celinayaa daawashada daawate yaa waqtigaaga quruxda badan oo qaaligana siisay. Aad aadaan kaaga mahad celinayaa. Haddaad weli subscribe saaran channelka, ha ka tegina adigoon subscribe saaran, gambaleelkana furo. Aad aadaan lagaaga mahad celinayaa. Jazaak Allah bialf kheer. Asxaabteeda qaaliga, adinkana sidaas oo kale waxaan iga sugayaa comment qurux badan oo indhaha qalbiga u roon sidaa markaas isuubsiin. Thank you, jazaak Allah bialf kheer. Asxaabteeda, aad iyo aad u mahadsantiin. Wax kaloo fiican oo qurux badan aan iskugu soo laaban doonaa insha Allah. Stay tuned, gambaleelkiina hanay furnaado. Markasta sidaa igu barteen, wax oo special ee maane, wax kale ma jiraan idhayaa, ogaada taas insha Allah. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Waxaan leeyahay fil amaan illah, maca asalaama, maca asalaama.